Guddigii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo u xil saaray inay soo baadhaan liisaska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo xubno ka mid ah musharaxiintu ay ka cabanayeen ayaa markii ugu horreysay waxay aqalka madaxtooyada ay ku soo bandhigeen baadhitaanadii ugu dambeeyey ee liisaskaasi ay ku sameeyeen. Xubnahaas oo ka kooban shan xubnood waxaa ka mid ah xilaalyaha guud ee xukuumadda Somaliland Xasan Aadan, Cabdikariin Xiniif, agaasimaha komishanka aidiska ee dhinaca maamulka, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali.
Hawshan madaxweynuhu guddida u magacaabay, guddiduna ay ahayd xaqiiqa raadin oo wixii document ahaa iyo howlihii qabsoomay oo muddo dheer laga joogo in dib loo rogo oo la baadho oo laga hubiyo wixii qalad ah, isweydaaris ah, gef ah ama sharci jabin ah oo ku dhex jiraa laga raadinayey. Waxay qaadatay malaha maanta ku 6 5 casho oo hawl gelin hore iyo gelin dambeba la shaqaynayay baa la soo maray. Sidii nalagu aaminay, Ilaahayna nagu ogaa, bay hawshaas u qabsoontay. Wax lagu daray iyo wax laga dhimay midna aanu jirin. Wixii ka muuqday oo sawirka dhaba uu ka soo baxay baanu kala soo qaadanay. Iyadii baa hadda halkan nuqul lagu dhiibi doonaa, insha Allah lagu akhriyi doonaa. Waxaan dadku waxaa la isku khaldayaa waktiga ma horaa loo riixdidayaa ama dib baa u dhacayaa? Waktigii la qabtay oo la xadiday doorashadii iyo shir weynihii ma furmayaa? Taasoo annaga mid noo tiila ajandahana nooguma jirin.
Go'aan guddi. Waxyaalaha noo soo baxay waa go'aamadaanu ka qaadanay. Kow, guddidu waxay soo saartay go'aankan hoos ku qoran. Kow, in haba yaraatee aan liiska asalka ee 241-ka ee sawiradooda iyo magacyadooda wax khalada iyo isdabamarin aan ku jirin. Waxaa kaloonu go'aaminay in xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bede, xildhibaan Maxamed Xuseen Xaaji Ciise, xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, wasiir Maxamuud Cali Maxamuud Axmed Sandulle iyo wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo isku bedelay xubno kale iyana xilkii ku hadhay, maadaama la raacayo liiska golaha dhexe ee yaalla xafiiska guddida diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda iyo xafiiska xiriiriliyaha guud ee qaranka, waa in ay xubin waliba sidii asal ahaan ay ku soo gashay golaha dhexe ay kaga mid ahaato, lana bedeli karin, islamarkaana xubin cusub lagu bedeli karin, sidaana ay shirka ku fadhiistaan kuna dhammaystaan. Taa macnaheedu waxa weeye isku beddelkaa waa la diiday, waanu diidnay. Laba, xubnaha kalaa Maxamed Axmed Aadan Weli Xaawa, Maxamed Nuur Carhaale Duur iyo Sheekh Maxamuud Xirsi oo geeriyooday, Ilaah u naxariisto, in iyagana jegadoodu sidaa ku bannaanaato inta shirku dhammaanayo, maadaama qaabka loo soo bedelay aanay waafaqsanayn xeerka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 31aad faqraddiisa labaad, haddii aan inta ka horraysa lasoo dhammaystirin shuruudaha xisbiga u dhigay, iyana boosaskaan inay sidaa ku bannaanaadaan. Saddex, in Xasan Nuur Abakor oo bedelay Cabdikariim Baanday iyo Cabdilaahi oo Aadan Maxamed oo bedelay Maxamed Yunis Cawaale loo ogolaaday inay ka qayb galaan shirka, loo ogolaado inay ka qayb galaan shirka golaha dhexe, loona sameeyo kaadharka xubinnimada, maadaama qaabka loo soo bedelay uu waafaqsan yahay xeerka xisbiga Kulmiye. Wabillahi tawfiiq.
Kii cabanayay baana loogu talagalay in lagu turxaan bixiyo. Garabkii waaba idin qaadaceen, maxaa soo bandhigaysaa maad idin qaadaceen?
Madaxweynuhu markuu wasiir magacaabayo cid kalsooni uma weydiiyo. Annaga madaxweynahana magacaabay, shaqaanu noo diray, isagaanu jawaabta kusoo celinay, ciddii doonaysaa ku qanacday.
Waatay xeerale, waxaa la isweydiin karaa baaritaan baad samayseen dheer ku saabsan liisaska golaha dhexe Kulmiye. Dadku waxay isweydiinayaan baaritaankan iminka aad samayseen suurtagal ma ka dhigi karaa in Kulmiye uu qabsado 10-ka Noofembar shirkiisa mise maya, xaame?
Farsamo ahaan liisaskaa yaalla waa liisaska aanu ansixinay, waana kuwa lagu gelayo muxuu ahaa shirweynaha soo socda.